Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray habsami socodka qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka bisha May sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Ugu horeynba guddida doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtigan socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyagoo xusay in howlaha oo diyaargarowga doorashooyinka isku sidkane ay u socdaan sidii hore loogu talagalay kuna qabsoomayeen xilligii hore laysula qaatay idamka Alle. Sidoo kale waxaa kulankaasi laga hadlay qarashaadkii ku baxay doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii ku baxay si loogu diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku baxaya. Wuxuuna madaxweynuhu ku bogaadiyey guddida doorashooyinka qaranka sida hagar la-aanta ah ay hawshaasi u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii hore loogu heshiiyey, isagoo kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qaranku dushooda saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraad ah inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskoodaba leh oo ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu guddida doorashooyinka qaranka ugu duceeyey inuu Alla ku asturo howsha culus ee qaranka u hayaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.